Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagaboobay. Kalfadhigan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo lagaga doodayey ansixinta miisaaniyadda sanadka 2018-ka ayaa markii uu kalfadhigaasi soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama oo guud ahaantoodba sheegay in la ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2018, waxayna tilmaameen.
Gabowday kalfadhigii aan ku ansixinaynay miisaaniyadda 2018 oo inoo bilaabmay bishii saddexdeedii, oo maantana bishu waxa weye 8, shantaa cishab waxaan u fadhinay sidii loo ansixin lahaa. Qodob qodob baan dul istaagnay, qodob walba oo wax lagu daray, qaarna wax laga dhimayey, ayay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ay cod u taagayeen. Qodob walba gacan baa loo taagayey. Waxaan qaadanayna markaa qodobka ay aqlabiyadda xildhibaanadu isku raacaan. Markaa maantu inoo xidhmaya haddii aan la yidhaahdo oo ay tahay maalin Isniina.
Maanta waxaan u fadhinaa waxa weeyaan kalfadhigii golaha deegaanka. Maanta waxaa lagu ansixinaya waxay tacriifadaha wejiyada cusub ee kusoo biiray suuqyada. Saasoo kale waxaa idna lagu ansixinayey miisaaniyaddii sanadka 2018-ka, taasoo sharci ay tahay golaha deegaanku sanad walba inay ansixiyaan horaanta sanadka.
Oo aan soo gebagabaynay kalfadhigii aan ku ansixinaynay miisaaniyadda oo aan aada uga hadalnay, qodob walba isdul taagnay, aadna aan uga hadalnay tacriifadda.
Maanta waxaan soo xidhnay shirkii shanta cisho socday ee aan ku ansixinaynay miisaaniyadda 2018-ka. Waxaan kaloon ansixinay cashuuro badan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey shirkii noo furmay saddexdii bisha inaanu soo gabagabayno maanta, oo run ahaantii ajendayaal badan lagaga doodayey. Ajendaha koowaad oo ahaa miisaaniyadda sanadka 2018-ka, qorshaha sanadka degmada waxaa laga qabanaya mashaariicda iyo maxaan ku dhahdaa dakhli kordhin iyo meelo in lagu noqdo maxaan ku dhahdaa cashuurihii jiray.
Waxaan ku jirnay saddexdii bisha ilaa maanta bay bishu tahay 8 kala fadhigii lagaga tashanayay wax ka qabadka degmada. Run ahaantii waxaan kala fadhigaa ku ansixinay miisaaniyaddii sanadeedkii iyo mashaariicdii wax ka qabadka degmada. Mashaariicda laga qabanayo waa saddex waddo oo mashaariicda GPLG-ga, waa waddadaa Saaweer tegaysa, Haye Yaabe iyo Sheekh Cali Jawhar. Saddexdaa waddo, laba saldhig oo midna Idhanka yahay, midna Boon Iskuul, culaa kawaanka oo dayrkiisii iyo gaadhiga soo qaadaya hilibka 30-kii kuna ugu jiray waxbarashada, caafimaadkii ayaan sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo ka qabanaynaa degmada, dadweynuhuna inay nagu gacan siiyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada.